Wiilkan wuxuu yidhi waxaa xiriir jecel igala dhexeeyey gabar aad iyo aad u qurux badan, waxaana ku heshiinay inaan isguursano. Waxaanse baray walaalkay iga weyn si uu iga caawiyo qarashaadka guurka uu gabadha iigu doono, balse taa beddelkeedii gabadhii ayuu iga dulqaaday oo labadoodii ayaa xiriir jecel samaystay ilaa iyo heer ay isguursadaan. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee nolosheeda ku saabsan inaan idinla wadaago, balse intaan u gudagelin qisada aynu ku salina xabiibkeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Wiilkan wuxuu yidhi waxaa xiriir jecel igala dhexeeyey gabar, waxaana soo wada socona ayuu yiri muddo 2 sano ah. Waxaa ku wada heshiina ayuu yiri ani ayada ina isguursano. Waxay igu dhahday 2 sano ayaa xiriirkeena wada socdaa, ina isguursano diyaar uma tihid miya ayay habeen habeenada kamid igu dhahday. Waxaa ku dhahay diyaar ayaa u ahay, waan isguursanaynaa. Waxay igu dhahday okay, haddaad sidaa tahay oo diyaar kaa tahay, daacad tahay, guurka naga soo gabagabey, waa inaa sida u dhaqsiyaha badan isguursano. Wuxuu yidhi aad ayaa u farxay markii qofka aa jeclaa uu iga codsadaba inaa isguursano. Waxay ii noqotay ayuu yidhi nolol aad iyo aad u farxad badan, go'aan ayaana qaatay inaa isguursano. Wuxuu yidhi aniga waxaa ahaa ayuu yidhi wiil dhalinyaro ah, maana shaqayn jirin, mana haysanin nolosheeda lacag ku filan ama lacaga isku qarash gareeyo aan meel ku dego. Waxaa jira ayuu yidhi walaalkay aniga iga weyn oo aanan weli guursanin, laakiin guriga ku nool oo shaqeeyo. Asiga ayaa nolosheena maareyn jira ayuu yidhi, wax walba u baahanahana asiga ayaa noo qaban jiray. Waxaa u sheegay walaalkay inaa u baahanahay inaa guursado. Aad ayuu ugu farxay, wuxuu dhahay aniga ayaa kuu dhisaayo, diyaar waaye. Qarashaadka guurka iyo waxyaabahaas ayaa kala hadlay, waayahay ayuu igu dhahay. Hooyo iyo aabbo waxay igu dhaheen okay, guriga waa lagu dhisaa, laakiin naagtaada adaa u shaqaysanayo oo biilanaya, diyaar u noqo. Waayahay ayaa ku dhahay, waa ku farxay arrintaas. Waxaa bilaabay inaa isku qabanqaabiyo guurka. Walaalkay ayaa waxaa dhahay dumaashida ayaa rabaa inaa ku baro intaanan ani ayada isguursanin. Maqaayad ayaana hal habeen ku wada tegaynaa saddexdeena si aad u wada sheekeysana aa u baratid dumaashidaada. Waayahay ayuu igu dhahay walaalkay. Waa soo baxnay. Wuxuu yidhi waxaa wacay jaceylkayga, waxaana ku dhahay waxaa rabaa inaa ku baro walaalkay, maqaayadaas ayaa iskugu imaaneynaa. Meeshii aan ku ballanna ayaa iskugu nimid ayuu yidhi. Wada sheekaysi dheer kadib walaalkay iyo waa isbara ayuu yidhi iyo saaxiibtay, meesha ayaynu isku fahmeen, waa la wada sheekaystay ayuu yidhi. Meesha anigoo fadhiya ayaa hooyo isoo wacday, arrimo qaas ayay igala hadlaysa ayuu yidhi. Waan istaagay, taleefankii gooni ayaa u baxay, hooyo ayaa wax yar la soo hadlay, waa soo laabtay. Wuxuu yidhi lambare ayay kala qorteen, meeshaas ayayna ka bilaabeen inay wada sheekaystaan. Waa soo baxnay ayuu yidhi anigoo faraxsan oo ku faraxsan walaalka iga weyn inaan baray qofta adduunka ugu jeclaa uuna ii dooni doono. Gabadhii wuxuu yidhi habeenkii walaalkay aa baray wixii ka dambeeyey waxay dhahday aniga adi hor miska gursanayn, waa sii wada soconaynaa, guurka degdegtaa ma fiicno, waa inaa ani adi xoogaa waqti sii wada qaadanaa. Waa la yaabay ayuu yidhi qofka shalay ku dhahaya aa isguursano, isla qofkii haddana maanta ku dhahaya guurka wax yar inaad dib u dhigna waayo. Maxaa kugu dhaca ayaa dhahay, ma wax qaldan aa igu aragtay, ma familkeena ayaa si qaldan u fahamtay, maxaa kugu kalif inaad tiraahdo guurka ayaa dib u dhigaya? Maya ayay igu dhahday, waa sii wada sheekeysanaynaa, arrimo ayaa ani xaggeyga iga heesto familka eh, arrimahaas ayaa iska xalinaa. Waayaha ayuu dhahay ayuu yiri, sababtoo ah si zaa'ida ayuu u jeclaa wuuna ku kalsoonaa. Hadalkeeda wuu aqbalay because wiilka si zaa'ida ayuu gabadha u jeclaa. Wuxuuna dhahay waqtigaa diyaar u noqota ayaan isguursanaynaa, anigana mar walba waa kuu joogaa. Waxay bilowday inay gaabiso wada hadalkii, xiriirkii shalay sida ugu dhexeeyay inay gaabiso, farxaddii iyo jacaylkii waqti walba ay wada qaadan jireen inay inyar inyar usoo gaabiso, inay wax walba inyar inyar isku bedelaan, hadaladii quruxda badnaa, jacaylkii, farxaddii ay siin jirtay inay iska bedesho. Wuxuu yidhi maxaa kugu kalifay inaa isbedesho, dhaqamadan cusub maxaa waaye aa kaa arkaayo? Si walba u wareysta waxay ku dhahday maya, waxaas adaa u maleeyo, sidaas ma ahan. Wuxuu dhahay waxay xiriir bilaabeen iyada iyo walaalkay. Walaalkay waxaa arkay 24 sac taleefon ku hadlaayo, qof jeceel oo fikiraayo, anigina iska kii qarinaayo. Mar walba walaalkay aan weydiiyey maxaa kugu dhacay, maxaa qarinay aadha, wuxuu dhihi jiray maya, waxba ma ahan. Gabadhii wuxuu yidhi saa usii wada soconay oo xiriirkii nooga dhexeeyey ee iisii gaagaabinaysa, marka dambe wuxuu yidhi waxay bilowday inay si toosa ii jarto ee igu dhahdo jaanis ma haayo aa kugula hadlo, waa mashquulsanahay, ee si caadiya ii jirto. Wuxuu yidhi aniga waxaa bilaabay shaqo, waana mashquulay. Waxaas dhahay ayada ayaa kusoo raadinayso, way ku jeceshahay, kalsoonidiinana saas kuma burburaysa, in waxaa laga yaabaa dhibaato dhinac kale ka haysatee, bal ha buuqinin oo barbaleem ha ku furin ee u dulqaado. Sida waxaa u dulqaato yidhi hal sano ayay sii maray isbedelkeeda inta issii bedelayso, ay xitaa iska dhaaftay inay isoo wacday ilaa aniga aan waca mooyaane. Waan yaaba ayuu yidhi. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu yidhi sidii hal sano u socotay isku kay mashquulinaysa, isku kay badbedelaysay, dhaqamadeeda iyo waxeeda dhan aan la yaabanaa. Maalinka dambe walaalkay ayaa ii wacay, wuxuuna igu dhahay arrin ayaa rabaa inaa kaala hadlo. Aboobi aniga ayaa wuxuu yidhi meel ku kulannay, wuxuuna igu dhahay soo dhawow, arrin ayaa rabaa inaa kaala hadlo. Si Qaldanna ha ii fahmin. Adduunkan wax walbo isbedelaan, noloshana wixii Ilaahay kuu qora keliya ayaa dhacayo, calafkana waa halkiisa. Waxaa rabaa maanta inaa ku dhaho wax aadan iga filanaynin. Aniga xataa ma jecleen inay dhacaan, manana marnaba ma filanaynin aniga xitaa inay dhici doonto. Waxaa rabaa inaa kuu sheego qofka shalay aa i baraysay oo dumaashi ahaanta aa ii baraysay inuu maanta adiga yahay, dumaashidaada ay tahay. Qoftaas aadan ku dhicdhicin, la hadlin. Haddaa wici jirtay, way ii sheegtay dhowr jeer inaaba wacdid, inaa iska daysid, because maanta laga bilaabo qoftaas waa xaaskeyga. Aniga ayadana waxaa isku mehersannahay muddo 3 bil ah. Aad iyo aad ayaa u naxay. Waxa ku dhaha ayuu yiri, "Abowa, miigu dheelay? Waxaas wax macquula maahan. Qofkaas aniga ayada xiriir naga dhexeeyay, shalan anigaa ku baray, sidee u mehersatay? Sees maxaa waxaa ku hadlaysid?" Wuxuu dhahay, "Abowa, iga raali noqo. Qofta ayada ayaa lambar iga qoratay habeenka halkaas fadhini, waxayna igu dhahday, 'Dumaash, waa kula soo hadli doonaa.' Markaa kacday aa taleefonka ku hadlaysa ayay lambar iga qoratay. Habeenkii markay lambarka iga qoratay kadibna mar walba way isoo salaami jirtay. Anigana salaamitaanka isoo salaamaysay waxaa dareema xaggayga inuu damac uga jiro. Waa la sii sheekaysta, waana la hadlay. Markii dambena aniga ayadoo waxaa arkay isjecel oo xiriir naga dhexeeyo. Waxaana ka codsaday inaa ismehersano, wayna iga ogolaatay. Haddana 3 bil ayaa qudbisaro ku qabaa. Qoftaas dumaashida waaye ee faraha ka qaad." Walaalkay si zaa'id ayaa ugu xanaaqay. Waxaana ku dhahay ayuu yiri, "Walaal ma tihid, ixtiraamna ma lihida, iga leex." Waana kasoo tagay gurigii. Wuxuu yiri, 2 habeen maana aadin, banaanka ayaa seexanayay, ilaa waalidiinta ay warkii maqleen oo walaalkay lagu qayliyo, la dhahay, "Walaalkaa kaa yar wuxuu qofuu ku baray, sidee aada uga dulqaaday? Dhaqan xumada ilaa heerkaa la egni ilaa intee tagtay?" Marka dambe waalidiinteena ayaa iskugu keen waceen, waxayna dhaheen, "Laba nin oo raga waaweyn aad tihiin, qof dumara darteeda inaad isku dagaashiina looma baahno. Laakiin naagtaas anaga nama soo gasho, midkiina nooma keeni karo, banaankaas idinka ekaan kartaa," ayay waalidiinteena dhaheen. Sidii wixii loo jooga ayuu yiri, wuxuu yidhi walaalkay waa iska iloobay cuqdadiisa. 6 bilood kadib, wuxuu yidhi, nolosheedii way isbedeshay, waxay noqotay mid caadi ah. Waxaana bilaabay inaa iska shaqaysta ayuu yidhi. Nolosheedana farxad iyo waxaa ku jiro jawi degan. Ayaa waxaa dhacda maalin inay isoo wacdo anigoo shaqada kasoo baxay oo guriga u socdo. Waa ka qabtay, lambar aan aqoonin ayuu ahaa. "Haa, halow, yaa waaye?" Ayadoo ooynayso, "Heblaayo waaye, ma i fahmin miya codkeyga?" Waxaa ku dhahay, "Waa ooynaysaa, qof ooynayan codkiis ma fahmi kari ee maxaa kugu dhacay?" Waxay igu dhahday, "Waxaa rabaa inaa kula kulmo, arrin xasaasiyaa rabaa inaa kaala hadlo, caawimaada kaaga baahana, iga soo qabo walaashaadoo kale." Iyadoo ooynayso waxaa ku dhahay, "Dhib mala, hadda xaafadda u socdaa, waa seexan rabaa, wax yar galabta 11 sac meelahaas ayaa is arkeenaa." "Waayahay," ayay igu tiri. 11 sac markii la gaaray waxay soo wacday dhowr jeer. Xoogaa waxaa isku dayay inaan isku mashquuliyo, laakiin waa iga codsatay inaan kulanno. Markii aan kulanno ayay waxay igu dhahday, "Horta waxaa u baahanaa inaa iska kee cafisid, qalad aad iyo aad u weyn ayaa kaa galay. Shalay ani adoo guur ku ballanna ayaan kaaga baxay, walaalkaana aan xiriir la sameeyey, balse walaalkaas si xun ayuu ila dhaqmay, wuu qudbisreystay, kadibna wuxuu iga tagay banaanka. Hadda mana i furin, mana i qabo, mana isoo wacayo, ilama hadlo. Familkeygana arrintaas si ula hortaga ma aqaano. Familkeygana waxay igu ogaayeen inaa gabar ahay. Waxaa sameeyay ayaan la ahay. Waxaa u baahana inaa walaalka iiga soo dhamaysid, inaa isguursano, xitaa 2 bil xataa aa isqabno oo guri leh ha i geysto, si familkeyga ay u ogaadaan inaa guursaday. Ceebteeda ayaa banaanka taalo. Waxaa u baahnaa inay caawisid, ay asturto." Waxaa ku dhahay ayuu yiri, "Abaayo, shalay adi anoo ku jecel oo xiriir naga dhexeeyo, qofaad dumaashinimo kuu baray, adiga ayaa damacday, adaana ogolaatay inaa ismeersatiin. Maantana ani booskaas wax iiga banaan ayaaba jirin, sababtoo shalay ma isku kiin aqoonin. Maanta sabab aa idinku dhex galo aan dumaashinimo kuugu dhadhaxaadiyo, walaalkayna aa kaala hadlo ma aqaano. Arrintaasna waalidiinteeni anaga waa ka wada hadalnay. Aniga walaalkayna waxaas inaa mar dambe iskugu soo laabana ma rabo. Walaalkayna hadalkaasi hadal u dhow kuma soo qaadi karo. Shalay akhtiyaarka adiga aa ugu dhiibata madaxaaga uga qaado, anigana shaqadaas ha igelinin, afaarahaasna ha idhexgelinin," ayaa dhaha ayuu yiri. Way igu ooyday, wax badan ayayna igu calaacashay. Waxaa dhahay, "Maya abaaya." Ayadoo meeshii fadhisa ayaa kasoo tegay ayuu yiri. Gurigeyga ayaana imaaday. Walaalkayna uma hadal qaadin oo ma dhihin gabadh islaameed iska fur. 24-ka saac way soo wacda ayuu yiri, waxayna igula calaacashaa, "Walaalkaa madaxayga iiga qaad, waa ku barya, i caawi." Anigana weji aan ku caawiyo ama sabab aan ku caawin kara ayaaba aalin ayuu yiri, because qof shalay iila dhaqmay sidaas aa arkayay oo i qalbi jibiyo, i xumeeyey, ma aqaan sabab aan ku caawin karo ama sabab aan u sameyn karo. Shalay ayaga ayaa gadaasheeda iska doontay oo gadaasheeda ka qaraabtay. Maanta inaa ani marka caawiyo oo aan dad shalay anoon isku ogeyn aan maanta kala dhexaadiyo, waxaa u arka ayuu yiri arrin aad iyo aad u qaldan. Marka ereyadaas ama dhaqamadaas aan soo xasuustana, walaalkay waa ku xanaaqaa. Walaalkayna lama hor istaagi karo, "Heblaayo iska fur, dhibay kugu qabtaa," ama "Guurso" ma dhihi kara ayuu yiri. Arrin aad iyo aad culeys u ayay nolosheeda ku noqota ayuu yiri. Waxaa u baahnaa inaad tale isoo siisaan oo labadaas qof waxaa ku dhadhexaadin lahaa aad tale ahaan ii siisaan ayuu yiri. Qisas waxaan la soo wadaagay wiil kamid dadweynaha nagu xiran. Wuxuu naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Wixii tala ah dhanka commenti ka siiya, wixii Ra'yi ah oo aday ahaantaada aaminsan tahay oo kugula habboon wuxuu sameyn lahaa wiilkaas, dhanka commentiga nagula soo wadaag. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.